Agaasimaha cusbitaalka magaalada Caynaba, Dr Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi, oo maanta warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ee adeegyada caafimaad usoo doonta cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ugu bushaareeyey in cisbitaalku sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran, taasoo ku saabsan adeegyada waaweyn ee cisbitaalku qabto, kuwaasi ay ka mid yihiin kombyuutarka ultrasoundka. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba, Dr Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in qiimo dhimista cisbitaalka magaalada Caynaba uu sameeyey uu uga dan leeyahay inuu bulshada ku dhaqan gobolka Saraar uu kula farxo dabaaldega xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Maanta oo maalin sabtiya ah, bishuna ay tahay 10-kii May 2025-ka, halkan waxaan uga faa'iideysanayaa munaasabadan bishan oo ah bil aada inoogu qaali ah oo taariikh weynna ay ku suntan tahay, oo ah maalin 18 Maydiina ay ku jirto, oo ah maalin aynu xornimadeenii lasoo laabanay, dadka Somaliland ku nool ama degan ku ah maalin aada ugu qiimo badan oo ay xornimadeedii lasoo laabteen. Waxaan uga faa'iideysanayaa halkan inaan laba fariimood aan idinku soo gudbiyo, annagoo ah maamulkii cisbitaalka guud ee Caynaba ee gobolka Saraar, oo aniguna aan ahay agaasimihii cisbitaalka Cabdilaahi Xasan. Munaasabaddan waxaan uga faa'iideysanayaa inaan laba fariimood halkan kusoo gudbiyo. Fariinta koowaad waxa weeye inaan hambalyeeyo oo dadka muwaadiniinta reer Somaliland maalintaa qaaliga ah ee 18 May aan farxad iyo hambalyo u diro meel kastoo ay joogaanba. Gaar ahaan fariinta hambalyada iyo farxaddaana aan si gaara ugu gaar yeelo ciidamadeena qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo maaragtay jananada iyo bileyska iyo militariga dhammaantoodba, oo ah dadka aynu iyaga ku gam'ayno, nabadeena ilaalinaya, kaalin weynna ka ah jiritaankeena Ilaahay maaragtay sokadii. Fariinta labaad ee aan diraya waxa weeye inaan u bushaareeyo dadka ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba, aan ugu bushaareeyo in munaasabadan 18 May darteed aanu samayn doono, haddii Alla idmo, bushaaro ah in qiimo dhimis aan u samayno kombuyuutarada ultrasoundka loo yaqaano ama uurku jirta lagu eego ee hooyada uurka leh iyo dadka aan uurka lahayn, aan hooyada ahayn, sida dadka beerka, beer xanuunka leh ama beer subaga leh, sidoo kalena leh xameytida ka cabanaya, dadka keliyaha ka cabanaya, dadka uurku jirta ka cabanaya. Qiimo dhimistaas oo ah qiimo dhimis aada u ballaaran oo 50% ah aan u samayn doono. Bushaarada labaad waxa weeye in dadka ma aragtay raajada ama sawirka isaguna X-rayga loo yaqaano ama raajada ee lafaha lagu eego, isagana aanu qiimo dhimis 30% ah aanu ku sameynay, haddii Alla idmo, bisha May, annagoo munaasabadda iyo farxaddaas ummadayada ugu jabinayno qiimihii laga qaadi jiray. Sidoo kale waxaanu bushaareynayna bisha May darteed in maalin kastoo Arbaca ah dadka xanuunada raaga la nool, sida xanuunka macaanka iyo dhiigkarka, iyagana loo sameyn doono cabir, macaankana laga cabiri doono, dhiigkarkana laga cabiri doono si bilaash ah. Sidoo kale waxaan halkan maaragtay bulshada Caynaba ku nool iyo gobolka Saraarba aan iyagana ogeysiinayaa, iyagoo horeba u ogaa, in dhakhtarkii dumarka, maaragtay xaaladaha dumarku magaranaysaa uurka leh iyo qalniinkooda, uu isaguna inoo joogo, Doctor Axmed uu inoo joogo, 6da cishe isbuucana uu shaqeeyo, iyaguna sidaa darteeda ay uga faa'iidaystaan hooyooyinka uurka leh iyo maaragtay dumarka foosha ku raagtay oo kale, iyaduna uu dhakhtarkaasi diyaar u yahay 24-ka saacadoodba uu joogo iyo 6da cishe isbuucaba uu joogo. Marka waxaan idin leeyahay cisbitaalku waa cisbitaal aada u ballaaran una shaqeeya gobol aada u ballaaran. Marka dadku inay ka faa'iidaystaan oo cisbitaalka ku xidhmaan oo ay ka faa'iidaystaan munaasabadda bisha May ama 18 May ay ka faa'iidaystaan oo ay horu soo gaadhaan, hadday tahay sawiradii ultrasoundkii, X-raygii, maaragtay iyo dadkii xanuunada raaga la nool intaba ay uga faa'iidaystaan, haddii Alla idmo. Qiimo dhimista aynu sheegnay ee kombuyuutarada kala duwan, hadday tahay ultrasoundkii oo ah kombuyuutarkii uur ku jirta iyo X-rayga oo sawiraantii lafaha lagu eegayo, qiimo dhimistaasi waxay ka bilaabmaysaa maanta oo 10-ka May ah Ilaa waxaanu socon doonaa, haddii Alla idmo, bishu intay dhammaanayso, bisha May oo dhan ayuu socon doonaa haddii Alla idmo. Marka horu soo gaadha haddii Alla idmo, jaaniskaana ka faa'iidaysta. Waa jaanis aada u ballaadhan oo aan u sameynay bisha May darteed. Marka insha Allahu ka faa'iidaysi wanaagsan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.